Anigana waan kusoo koobaa. Waxaa beri sameeleed maanta sameeya. Hadda iga tirtir, haddaba iga tirtir. Ani adina is arkayn in kale Ilaahay baaba ogba.
Si waa arkaynaba.
Ani xiriirkeena walaaltinimada inaan
Ilaahay kaa tusowno.
Ila imaa maxkamadda ida saasaa igu samaysa. Anna waxaan ku dhihi goormaan kugu sameeyey, simple and clear. Laakiin you can't intaa luuq ii gashid ima dhihi kartid aniga Samiixa Qaliilaa saa igu samaysay.
Signal qof halo wallahi inaanan ka baxaynin.
Sanadka cusub bisha koowaad ayay dhacaysaa xafladda meherku. Samiixa iyo Idrislana intaa uunbay ku kala hadheen, dhibaato kalena ma jirto, xumaana ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastaad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii kulankaagu ugu horeed soo boqda channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ta saarto, sina share garayso, like-tana saar. Markaad nuxurka iyo mawduucayga aad kasoo dheragtana, waxaan kaa codsanayaa in aad si hagar la-aan aad commentiga balo roob kaga soo dhigto xagga hoose. Ayayo wixii cusub iga wareyso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshadu ku kulantay waxaa si weyn u haysa hahaynta Idrisla Cabdi iyo Samiixa Khaliil. Haddaba codadka sirta ee laga keenay ayaa ah qaar ay dad badan ku jahwareereen oo dhinacay u qaadaan garan la. Haddaba gabadha iyadoo ka dhex hadlaysay codka ayaa sheegtay in ay Samiixa aabaheedu siiyey in Maraykanka joogo, sida hadalka u dhigtay iyadii. Waxa ayna sheegtay in bisha koowaad agagaarkeeda la soo dooni doono. Haddaba ismuranka iyo jiidjiidka isqabsiga ayaa keenay taas markii Idrisla Cabdi iyo weliba Samiixa Khaliil uu soo dhexgalay khilaaf, kuwaas oo isku gacan saydhay xiriirkoodii markii ay Samiixa Khaliil waabaheed u dooraynin. Mar walba waalidka ayaa dadka ku xojeeya in ay dhahaan duco iyo habaar mid qaado. Mar walbana waxa ay raacaan xagga waalidka, oo waalidku markastaba waxa uu ku duurayaa wax wanaagsan, balse dadyo badan ayaa dhinacay u qaadaan garan la oo leh waa hadalla kutirikuteena. Markastaba waxa aan soo gudbinayna waxaan jeclaa inaanu xaqiiqada ku salayn, walow aan la garanayn xaqiiqada iyo waxyaabaha kutirikuteenta ee baraha bulshadu mar walba ay keenaan dadyow gaara, kuwaasoo ku jahabaabiya ama views ama waxyaabo la halmaala ay ka raadiyaan, iyagoo oo raadinaya in ay viewskoodii weliba subscribe-tooda ay kor u kacdo. Haddaba waxaan jeclahay markasta inaan ka hadlo waxyaabaha aan xogogaalka u ah ee weliba baraha bulshada ugu hadalhaynta badan, markastana aan soo qaato sida wanaagsan ee akhlaaqda iyo dhaqankuba ku jirtaan markasta uga hadlo. Haddaba baraha bulshada ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo qaadaa dhigaya arrintan Idrisla Cabdi iyo weliba Samiixa Khaliil, kuwaas oo ay dadka qaar leeyihiin khilaaf ayaa soo kala dhex galay. Haddaba Samiixa Khaliil ayay ahayd markii Idrisla Cabdi uu gaadhay halka milyan iyadoo isu diyaarinaysa, balse may jirin waxaan khilaaf ah. Dad badan ayaa ku jahwareersan waxaa maanta khilaafkan keenay iyo waxaanimo wax hor u ahaa mise baraankii iyo weliba hadalla kaftan ayay dadku soo jarjareen oo baraha bulshada la yimaadeen. Waxaa jira waxyaabo ay dadku ku kaftamaan oo weliba ay xaraabo iyo qosol iyo madadaalo iyo shactaro ay ka dhigtaan, weliba dadyow kalena ay run u qaataan soona qaataan mar walba. Haddaba waxa aan anigu keligay maaha, balse waxaa baraha bulshada ayay qaadaa dhigayeen daqiiqadihii iyo saacadihii lagu soo dhaafay, iyagoo si weyn loogu hadalhayay Idrisla iyo Samiixa Khaliil, kuwaas oo ahaa qaar aan la garanayn xaqiiqada iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Balse waxaa barnaamijka inii daadihinaya.